Fadhiga Golaha Wakiilada ee Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Juun 2023 ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka Puntland 10 qodob oo ka mid ah. Golaha ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey in wax laga bedelo qodobada dastuurka Puntland, waxaana ururada siyaasadda laga dhigay sagaal urur siyaasadeed, halka Golaha Wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay ku imaan doonaan doorashada qof iyo cod, sida ay maanta meel mariyeen xildhibaanada Puntland. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa hadalka siiyey guddiga wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan xubnaha golaha wakiilada si xushmad uga codsanaynaa inuu golahu meel mariyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland ee idin hor yaalla. Hadda waxaan akhriyayaa shaxdii iyo wixii la bedelay iyo wixii lagu bedelay. Saddex qaybood weeye. Qaybta hore waxa weeye sida uu markii hore u qoraa, wax ka beddelka iyo faallo, saddexdaas u qaybsan tahay. Qodobka toddobaad, dhulka iyo soodimaha. Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. Wax ka beddelka markii lagu sameeyey qodobka toddobaad, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Raas Casayr. Faallada qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu daray gobolka Raas Casayr. Qodobka 44aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya, waa markii hore siduu ahaa qodobka weeye, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada waxa uu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, golayaasha degmooyinku waa masabka ay dadweynuhu toos soo doortaan. Markii la bedelay waxaa lagu bedelay qodobka 44aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada waxa xaq u leeyahay inuu wax doorto lana dooran karo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha deegaanka waa masabyada ay dadweynuhu kas toos u soo dooranayaan. Qodobkan markii faalladiisa waxay noqotay qodobkan farqadiisa labaad lagu daray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka mid yihiin masabyada ay soo doora dadweynuhu toos u soo dooran karaan. Qodobka 46aad, xisbiyada siyaasadeed. Markii hore siduu qoraa weeye, saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Waxaa loo bedelay urur siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga ah. Farqadda afraad, doorashooyinka xiga ee xisbiyadu waxay noqonayaan shantii sanaba mar. Waxaa xisbi rasmiga noqonaya urur siyaasadeedka hela 5% tirada guud ee golayaasha deegaanka Puntland.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa ansixiyey wax ka beddelka dastuurka Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Sida uu qabo qodobka 139aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya wax ka beddelka dastuurka, wuxuuna u dhigan yahay sidaatan qodobka. Muddo aan bil ka yarayn kadib, goluhu wuxuu u soo bandhigayaa soo jeedinta in lagu oggolaado ama lagu diido tiro dhan saddex meelood oo laba meelood. Codayntii baynu gelaynaa markaa. Xildhibaan, qodobka 139 farqadiisa afraad baynu maraynaa. Sidan ay u dhigan tahay. Waa inaan dastuurka markaa wax ka beddelka lagu samaynayo toos baa loo siiyay awoodda sharciga. Waxaynu isu u gelaynaa codayntii, mudanayaal. Wax ka beddelka dastuurka guddigu ka soo sameeyaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa ee nu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.